Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyey shirkii Jabuuti iyo Itoobiya, kaasoo maalmahanba ka socday caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana xaflad casho ah oo lagu soo xirayay shirkan lagu qabtay hoolka Qaryaandhoodaan. Xasan Maxamed Xuseen waa wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirkii wadatashiga ahaa iyo afkaar isweydaarsiga ahaa ee labada dal u dhexeeyey, Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ka dhacay magaaladan Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, lagagana hadlayey arrimaha iskaashiga xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada bulsho ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti ee jooga magaalada Jigjiga, caawa yar qabowdahay. Jigjiga ma qaboobayne, waxoogay qabowga waa lagu xantaa. U malaynaya haddaan kaftamo, waxay soo dhoweyneysaa wafdiga reer Jabuuti ee ka yimid xeebta kulul, xogay inay ka yar nastaan kulaylkii bay soo dhoweyneysaa Jigjiga caawa. Sida shacabkeeduba idiin soo dhoweeyey ee kaliya laab ay idinku soo dhoweeyeen, ana filayana inaydun si qadarin leh uga aqbali doontaan soo dhoweynta iyo martigelinta ay shacabka reer Jigjiga idiin fidiyeen. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidaba, bagaad si fiican noogala qayb gasheen shirkii ood noola dhammaystirateen, caawana xafladda sagootinta ah aada nagala soo qayb gasheen ood nagu maamuusteen. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin idinkii iyo wafdiga ka socda dowladda federaalka ee dalka.
Sidaa aan aragnay, si fiican waa noo qaabisheen, waad mahadsantihiin. Dowladda regional Somali waa si fiican waad noo dhaweyseen, waad mahadsantihiin. Waxaa noo tusan inaan Jabuuti iyo kililka Somali isla jecel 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 u yaalla. Alxamdulilah, jecel u yaalla. Waxaan doonaynaa inaan jecelkaa noo tusen. Waa marka insha Allah Jabuuti reunionka waan sameynaynaa, wax ka sii weyn, wax ka sii fiican waan sameyn karaynaa, waa insha Allah.
Cashadan ayaa gun iyo gunaanad u ahayd ka qaybgalayaashii shirka ee maalmahanba ka socday magaalada Jigjiga. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.